Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydma dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka reer Kushitig, kuwa weliba dhul hooseedka degan afkooda ayuu ka mid yahay. Soomaaliga, Oromada, Canfarta, Beejaha, yacni waxa weeyaan af markaynu leenahay Kushitigu af buu yidhaa, afka Soomaaliga, afka Oromada, afka maxayga, afka maxayga, af waa nooca weeyaan.
Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii taxanaha ee aanu kaga hadlaynay luuqadda afka Soomaaliga iyo weliba kaalinta ay kaga jirto luuqadaha dunida.
Dhaqankii halmaan ku hallaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyahu laigaadiyo oo qoray hagaag, laigaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, ba'dana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda.
Ba'da waxaa la moodaa barbarka midigta laba goobo, bidixdana far lagu beegay.
Intiinii hore ula socotay barnaamijkii ka horreeyey ee toddobaadkii hore, waxaanu ku soo qaadannay waxa uu yahay afku. Toddobaadkanna waxaynu ku qaadan doonnaa, haddii ee baydmo, luuqadda Soomaaligu qaybta ay ka tirsan tahay iyo weliba kaalinta ay kaga jirto is-afgaradka bulshada. Mar kale waa kan Abwaan Xasan Maxamed Qalinle oo amuurtaasi inoo sii faaqidaya.
Biyuhu socdaadada dhaadheer waxba ma taga, calooshuna way buuxsantaa, hunguriguna wuu qalalaa. Xeeb haddaad tagto kulul matalan, oo tahay matalan qofaan xeebaha aqoon, biyaysiyadaas uurtu way buuxsamaysaa, cunihiina haraadkii kama ba'ayo. Laakiin qolada xeebuhu koob yaroo bigaysuu dalbanaya kululoo, kaa markuu cabuu dhididaya, isagaa isqoynayo, tallaagad isku noqonaya. Xuukaa la odhan jiray subaga heenka tidhaahdaan waa la qaadan jiray. Isagu wuxuu ilaaliyaa cuna qalalka ayuu ilaaliyaa subagaasi. Waa subag waxa weeyaan aan maanta la garanayn, laakiin ahaa ka lagu dhaata, ahaa subaga lagu dhaato, xuuka la odhan jiray, kaana waa la odhan jiray. Waxaa kaloo la odhan jiray qolada Soomaalidu afkan imika aan ku hadlayo afka geeljiraha loo yaqaanaa runtii. Marka afka maxayga waxaa lagu xantaa afka geeljiraha. Dhulka Soomaalida degan ee wax la soo baxda waxay suugaan u isticmaali jireen midhuhu markay u soo go'aan ee midhaha la tumo ee la ridqo, dumarku ay dixiin ka dhigaan, soorta ay kala soorayaan, qaybta dixiinka ee shaandhada dhaafta ayaa la odhan jiray. Suugaanay ku sheegi jireen, iyaguna suugaan bay ku sheegi jireen. Waxaa kaloo lagu sheegi jiray naacawda udgoon ee abnacda kaliileed roobka u horeeyee da'a, ufada fadkaasi wato ayaa markay soo gaadho bini aadanka, dad iyo dugaagba sankaa lala raaca, waa la uriya. Waatuu heestii ku jirta Xasan Geli, sanka kula raaca nacawda udgoone xareedu ka uraso, iyana suugaan baa la odhan jiray. Yacni wuxuu leeyahay afkan maxaygu afguriyo ayuu leeyahay, afguryuu leeyahay. Haddaba haddii la yidhaahdo war suugaan maanta dhowr iyo afartan, 47 sano ereygii micnuu yeesho, micno kalaa loo yeelay, inay maansadii oo dhan wixii tix oo dhanba wakiil ka noqoto ayaa lagu magacaabay. Marka markii sidaa la yidhina micno kala yeelatay ereygaasu yeeshay, oo waxa weeyaan suugaanii waxay noqonaysaa wayad ummadeed weeyi, waayad ummadeed. Suugaantii Carabta, suugaantii Soomaalida, suugaantii Faranjiga waa wax ummad u gaaro ay leedahay weeyi. Marka la yidhaha micnihii ha la eego, marka la sii fasiro, waxaa leeyahay waa wax soo saarka fikriga ee ummadeed. Macnaha waa wax ka soo baxa maskaxa ka soo baxa weeye.
Wax soo saar iyay ka mid tahay. Wax soo saarka, wax soo saarka noocee weeyaan haddaba? Waa ka fikriga, waa ka maskaxda soo saarto. Wax soo saarka fikriga ummadeed ayay markaa noqonaysaa. Waxay haddii eebakure ama qoraal ha ahaato ama weedhafeed ha ahaatee, waa weer dallaalimaysa ujeedooyin ballaadhan iyo afkaar hodana oo lagu cufay ereye yar baa lagu cufay, lagu cidhiidhiyey, lagu cidhiidhiyey. Maxaynu odhan karaa? Waxaynu idhaahno haddaan sii wadno, waxaa la waa tixtiraabeed. Suugaantu waxa weeyaan tixtiraabeed, waayo tan nadmigaa maahee, tiraabtiibaa iyaduna garab taallo oo sharaxa la qaadanaysaa. Haddaynu matalan idhaahno, matalan tiraab, maxaa tiraabi maxay noqonaysaa? Tixdii halkuu lahaa waxaa gabayga baar sare ka dhigay bii-adduu yahay baradhaafi hadal caadiya iyo sheeke baraleeye, in cod boqorku suugaanta bilo loona boholyoobo, beerlaxawsadaanoo dhagaha culay ku beekhaamo, maskaxduna basaas awadii magana bay hafto, oy barkumataal aqoon ahaan lahayd luqadii baga ee joogiisa. Bini aadam daayo makhluuqbadii ma raadsana, jilaal ba raadsaday hadduu baadka ku haraado ama uu busaytida carrada barisamaad waayo oo bigilka siidhigu u dhaco bawdka soo jabiye, badshe geelu shay loogu daray luuqbalweed gabay, barqabkiina weytuda xidhaa soo bakowsaday, isagoon biliyo uga go'ood oo mata u baydhin, bagbakari lowyada intuu aran baacsadee, waa bisaylka raaxada khushuuc balamalkeediiyo bii waaye. Maansada maxaa baraka loo yeelay? Insaanku wuu u baahan yahay abuur ahaan buu edebka ugu baahan yahay, ayuu suugaanta ugu baahan yahay, maansada ugu baahan yahay. Taasi waa taa xarfaha leh. Tii hadalka ahayd maxay noqonaysaa? Waxaa laygu yidhi waareen laxdii daylayey baa cunay maanta. Waxaan ka dhigay tiraab sifaan ka dhigay. Markaa waxaan leeyahay dhiigi cabkii indhaha giiraa, aragga tuutaha lahaa, ilkaha miishaartaa lahaa, abuurta xeeladeedee geesiga lahaa, ina kadleeyahiige wuxuu diirtay maanta laxdii daylo. Yacnii qaab tiraabtuna saasay u dhacaysaa. Markaan haddaba waxaan leeyahay waa tixtiraabeed. Markaan leeyahay halkaasaan uga socdaa inay labadiiba isku xambaarsan tahay. Waa tixtiraabeed aadamigu ku ifsado aragtidiisa, afkaartiisa, dareen iyo waayo aragnimadiisa uu nolosha herdankeeda kula tacaalayo ama kula soo tacaalay. Yacni waa wuxuu waayo aragnimadiisa iyo dhaqdhaqa insaanku mashaakilka nolosha inuu xallilu abuuran yahay. Markaa asbaabahan oo wax loo ugu sharxayo uu leeyahy war sidaa iyo sidaa ayay banixinayso, ay sharxaysaa. Waa aqoon baan leeyahay. Markaa waa ila xikmadeed ka alkuma ila bixinta iska caabiga nolosha aadamigu soo waajahay, isagoo ku ifinaya dareenkiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa waayaha la soo darsaa iyo mala awaalkiisaba uu ku soo xerogeliyo. Waxaan leeyahay markaa sidaas bay iyaan u arkaa anugu. Wataan lahaa waa nin aan yidhi dad iska reebiye, wax badan la isku saasaan u arkaa. Waa yahay, afkii waan sharaxnay. Afkan Soomaaligu haddaba sidaa ummaduhu ay u yihiin ummadaha, dowladaha, qabaa'ilada, ayuu afkuna u yahay qabaa'ilo u leeyahay, qabaa'ilo waaweyn buu leeyahay. Afkan Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka reer Kushitig, kuwa weliba dhul hooseedka degan afkooda ayuu ka mid yahay. Soomaaliga, Oromada, Canfarta, Beejaha, yacni waxa weeyaan af markaynu leenahay Kushitigu af buu yidhaa, afka Soomaaliga, afka Oromada, afka maxayga, afka maxayga, af waa nooca weeyaan. Xagguu haddaba ka soo jeedaa? Ka hadli maayo, dad ka hadli maayo, waayo ummadda iminka nool nin professor Cabdiraxmaan Iga la yidhaah baan weydiiyooni, Soomaali ka warranoo maanta oo Soomaalidu maanta carruurtu bayna isku qabsan, wax kaloo dhanba way isku haystaan buuri.
Anaa dhaliy, anaa carruurtu bayna weli isku qabsan buuri. Marka mujtamacii sidaa hadalkiisu batay, dad ka hadli maayo. Anugu luqad baan ka hadlaya. Luqadan Soomaaligeen ku hadlanaa waa luqadda ina Kushitiga, waa afka maanta koowaad ee rasmiga ee wax lagu maamulo weeyaan, ee administration galay weeyaan. Afafka reer Kushitigo ilaa 40 ilaa 44 lagu sheego, waxaa labeeya afka Oromada oo afka ganacsiga ah, aan weli isagu si rasmiya maamul u gelin. Kaa Soomaaliga kow ah. Marka halkan waxaan leeyahay, dee wuxuu noqday waxaan Soomaalidu tiraahdo afafkuna kalalaan dheere, afkaa jimicsaday weeyi. Qaybtaasuu ka mid yahay. Reer Kushitig waa la yaqaanaa. Waxay Kushitigu ku soo barbaaray oo ku kaalin galay dhulka maanta la yidhaha Niilka sare, webiga Niil qaybta sare ayuu halkaasu ku barbaaray. Meeshuu doonaba marka hore ha ka yimaado, oo waar halkanuu marka hore ahaa iyo mee halkaasuu ahaa, taariikhdu way isku soo celceliyeen qolada taariikhdu. Waxa weeyaan halkaasuu yuu ahaa. Degeladii u horreeyey uu deganaa waxaa ahaa u caasimad ahayd dadka afkaa ku hadla magaalo Nabaato la odhan jiray oo horumarsanayd, oo Niilku halkuu ka qalloocdo uu xagasha ka yeesho ku taalay. Markaa sanco yay lahaayeen, birtay shiili jireen, dahabkay samayn jireen, xoolaha nool waxay ka iibin jireen markaa Masarta hoose, wax isweydaarsi bay lahaayeen. Waa markaa qolaa reer Kushitig col baa lagu soo saaray, waa laga soo saaray magaalada Nabaata. Kirma meel la yidhaho ka soo yar sarraysay, haddana halkaasay saldhigteen muddo oo laayeen. Muddo markay 1000 sano ka bacdi ayaa ku jimicsadeen Masarta hoose, way qabsadeen. Markii dambe halkaasay reer Kushitig isku ballaadhiyeen. Afkaa maanta aan ku hadlano waxa weeyaan 5000 oo sano ka hor ayuu afkaa iyo kawalaaladiiba qoraal galay, ereyo badan, wax badan ka qoraal galeen.
U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalka laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii waxbarashada. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo ayaad maqli doontaan qayb kale oo saddexaad oo ku saabsan muhiimadda luuqadda afka Soomaaligu iyo weliba doorkii ay ku lahaayeen aqoon-yahanadii ka soo jeeday deegaanada Somaliland xilligii la qorayey farta Soomaaliga. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleytan. Barnaamijkan oo kalea ku kulmi doona haddii Eebba idmo. Dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.